Baydhabo marka la tago, Baydhabo waa la tegi doonaa. Dadka cusub oo hadda yimid, dadkeeni waa dadka jooga. Sharafaa la rabaa in loola dhaqmo. Ayagaa taagan, ayagaa ku ogol, ayagaa diyaar kuwa, ayagaa maalin walba cunto idinku keenan meeshaan. Waxaan rabaa sharaf in loola dhaqmo. Qof aan dembi lahayn wax looma dhimin karo.
May lifaday haddii Ilaahay er bilaantiteen may leedahay sagaal sahmignim iyo afaritoodka surumaasay xaflada orooska ku kooyeeno meelika damaashaadeeno, laakiin geeka hati ogdin sida sahmignim isdhaafe lama sahmignim marka diirahay marka ciidamadii ka beertan wasiiradii siin kooyan anagoo wasiiradii afjo kadalaw way balena hadhawaada ciidamadii kamid nagateen.
War degdeg ah: ciidamada daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Ceeldoon, ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba ay hareereeyeen magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xooganna ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Gudaha magaalada cabsi aada u xoogan ayaa soo foor saartay mas-uuliyiintii garabka Aadan Madoobe. Ciidanka Itoobiya ayaa isku diyaarinaya kabixitaan dhammaystiran oo ay ka baxaan gudaha magaalada Baydhabo, halka Lafta Gareenna uu sugayo fursadda ugu dambeysa ee ah marka ciidanka Itoobiya ay ka baxaan magaalada Baydhabo in duulaan ballaaran oo afar jaha uu ku qaado magaalada si uu guud ahaanba gacan ku haynteeda uula wareego. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay, ciidankii ku biiray safka Lafta Gareen, cabsida gudaha magaalada ka jirto iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen go'doominta ay ku sameeyeen magaalada Baydhabo. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaaga. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in ciidamadii ugu badnaa mas-uuliyiinta garabka Lafta Gareen ay soo buux dhaafiyeen, islamarkaana ay keeneen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasoo hogaaminayaan saraakiil dhowaan ka baxday magaalada Baydhabo, islamarkaana la sheegay inay yihiin saraakiil si dhow ula socota guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalada Baydhabo, meelaha laga geli karo ciidanka dowladda iyo kuwa Aadan Madoobe, meelaha ay degan yihiin iyo sida ugu fudud ee magaalada Baydhabo ay ula wareegi karaan. Saraakiishan oo maalmihii ugu dambeeyey garabka Lafta Gareen ku biirtay ayaa la wareegay hogaanka duulaanka Lafta Gareen uu ku doonayo in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu kula wareego, waxaana la tilmaamay in saraakiishan ay yihiin kuwa si weyn markaasi u fahansan meelaha ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe ay ka degan yihiin magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale meelaha ugu fudud ee laga soo geli kara magaalada, sida ugu fududna loogula wareegi karo. Ciidanka Lafta Gareen ee soo buux dhaafiyey duleedka magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa in ay ka dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen warar waaweyn oo isu soo tirayo ku saabsan in ciidanka Itoobiya ay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey ay uga bixi lahaayeen guud ahaan magaalada Baydhabo, si lamid ah sidii ay uga baxeen degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Magaalada Baydhabo haddii ciidanka Itoobiya ay ka baxaan, Lafta Gareen waxa uu isku diyaarinayaa in guud ahaanba gacan ku haynta magaaladaasi uu si dhammaystiran markaasi ula wareego, kana saaro ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidamada markaasi daacadda u ah garabka Aadan Madoobe. Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa ayaa lagu soo waramayaa in hadda markaasi dhinaca kale ay soo gaareen maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo waqti xaadirkan ay duleedka Baydhabo kusoo qulqulayaan, gaar ahaan deegaanka Ceeldoon, ciidamo iyo saanad military oo laga keenay dhinaca gobolka Gedo, kuwaas oo ku yimid heshiis dhowaan ay wada gaareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dowladda Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, oo maamulka Jubbaland uu sheegay in madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed ay u aqoonsan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacdayna ay tahay mid markaasi aan sharci ahayn, hogaamiyaha hadda joogana uusan sharciyad markaasi ku imaanin. Sida ka muuqatay qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxa uu sheegay inuu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana wada hadleen arrimaha amniga iyo sidoo kale wada shaqaynta sidii loo xaqiijin lahaa guud ahaan amniga. Tallaabadaas waxay muujinaysaa in Jubbaland ay garab istaag weyn markaasi weyso madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Lafta Gareen ayaa la filayaa maalmaha soo aadan in uu la wareego magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee ay ka baxaan ciidanka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa ka bixitaankooda waxaa lagu sheegay inay tahay mid markaasi ay ku doonayaan in ay fursad u noqoto Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana uu kula wareego gacan ku haynta guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey waxaa safkiisa kusoo biiray ciidamo aada u fara badan, mas'uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo kasoo goosanayay dhinaca garabka Aadan Madoobe, oo iyagu markaasi ay ku eedeeyeen inuu yahay shakhsi musuq maasuq badan, aan garanaynin hogaaminta Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana aanba isku arkin inuu yahay nin loo doortay hogaaminta Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida markaasi ay sheegeen saaxiibadii dhowaan kasoo goostay garabka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana lagu tilmaamay in halkaasi uu isaga joogo damaashaad iyo sidoo kale tamashlayn, uuna gebi ahaanba markaasi iloobay inuu yahay hogaamiyihii Koonfur Galbeed loo doortay oo la doonayo inuu ka shaqeeyo amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale deegaanada ka maqan Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii loo soo gacangelin lahaa inuu ka shaqeeyo. Laakiin taa bedelkeeda oo Muqdisho iyo hoteelada ku yaala uu habeenba mid markaasi iska seexanayo, isagana markaasi raaxaysanayo dhaqaalihii iyo hantidii Koonfur Galbeed Soomaaliya la doonayay in wax loogu qabto. Lafta Gareen iyo saaxiibadii waxay ugu cad ku mareen in Koonfur Galbeed aysan xukumi doonin dad Muqdisho laga keenay oo ay ku sheegeen inay yihiin maleeshiyaad salballaar iyo calooshood u shaqaystayaal aan u naxaynin shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen. Ogaas Xasan oo duleedka Baydhabo kula hadlayey xubno kasoo goostay garabka Aadan Madoobe ayaana waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed iyaga ay leeyihiin, reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin, iyaga ay maamulan doonaan, cidda ay iyagu markaasi u gartaanna ay hogaamin doonto, laakiin cid kale oo Muqdisho laga keenay oo salballaar ay keensatay inuusan Koonfur Galbeed marnabo markaasi xukumi doonin. Xaaladdu waxay u muuqataa in Lafta Gareenna uu ku jiro halgankama dambaysa, diyaar garow dagaal iyo abaabulkii ugu dambeeyey, dhinaca Aadan Madoobena uu u muuqdo nin markaasi aan wax danah ka lahayn Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii markaasi loo difaaci lahaa. Aadan Madoobe waxaa la sheegay in qoyskiisa goor hore magaalada Baydhabo uu kala baxay kadib markii uu ogaaday in Lafta Gareen uu kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo, culeys badan uu soo saaray, magaaladana uu ku hareereeyey ciidamo aada u fara badan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo waramayaa in duleedka Baydhabo uu ku hareereeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ciidankan markaasi ay si toosa uga amar qaadanayaan taliya Mahad Shubka, wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir iyo xubno kale oo saraakiil sarsare ah oo ka tirsan garabka Laftagareen. Waxaana taliya Mahad Shubka oo ku sugan gobolka Gedo lagu soo waramaya inuu isagu markaasi si toos ah u hogaaminayo gulufka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaynu wararku tilmaamayaan in suuragal ay tahay maalmaha soo aadan ama saacadaha markaasi noogu soo wajahan in uu taliya Mahad Shubka soo gaaro duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isla markaana uu si toosa ula wareego hogaanka ciidanka Lafta Gareen ee doonaya inay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo. Dhinaca Qansax Dheere oo ahayd halkii ugu horreysay ee ka baxday gacanta maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, mar kale waxay u muuqataa inay ka bixi doonto ayna noqon doonto degmada ugu horeysa ee ka baxda gacanta maamulka Aadan Madoobe, maadaama ay ka socdaan hadda dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, abaabul ciidan oo ay wadaan maamulka halkaasi ka jira, saraakiil ciidan iyo sidoo kale waxgarad markaasi ku sugan degmada Qansax Dheere. Sidoo kale Diinsoor iyo Waajid waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u xoogan, iyana waxaa suuragal ah in markaasi gacanta ay markaa maamulka Aadan Madoobe ay ka baxaan oo Lafta Gareen mar kale uu si fudud kula wareego. Xaaladdu waxay u muuqataa inay cakiran tahay. Goordhowey duleedka Baydhabo waxaa gaaray xubno markaasi isugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin ka baxay magaalada Baydhabo iyo askar aada u fara badan, waxaana hadal kooban oo halkaasi ay ka jeediyeen ay sheegeen inay qayb ka yihiin halganka dib u xoreynta. Waxaa hadalladoodiina ka mid ahaa sida tan.
Baydhabo marka la tago, Baydhabo waa la tegi doonaa. Dadka cusub oo hadda yimid, dadkeeni waa dadka jooga, sharafaa la rabaa in loola dhaqmo. Ayagaa taagan, ayagaa ku ogol, ayagaa diyaar kuwa, ayagaa maalin walba cunto idinku keena meeshaan. Waxaan rabaa sharaf in loola dhaqmo. Qof aan dembi lahayn wax looma dhimin karo, qof shacabaa looma dhowaan karo. Fariintaas idinka waa askarta waay dhammaan meesha meel kastoo ay joogtaan ciidamada Koonfur Galbeed, qof shacaba waxba looma dhimin karo. Waa inaad qof walbaba ka digtoonaada. Aargoosi ma jiro, dhib ma jiro, dadka isku dad waaye. Qof dambii lagu keenaa la keenay, qofkii aan raacdaynanaa bis, dadkeena isku dad waaye.
Oo taliyin kore iyo yarow Oo dhalinyarada hogaamiyay shaani way banan adigeeda kamaasata walaal ha dareenti iyo unu horta ha dareengnay walaati geeka ad ha ka hadiya horta ha ka hadli ogdi geeka magaaladii Baydhabo intiisii roogden inti bilaantiteen dhatiya magaalada dhatiya laka habaday jaad oo laka dhaa laka kufsada ogdin hata miidka maanka dambe ki hatanka dambeeyo daraa un Baydhabo hat weyn waditi lan komdiay ki hay martuusaraayeen inti Baydhabo dhatiya mobile laka dili kuleyda turonba dheegdeg. Marka Baydhabo way banaatay moor bahal eh. Marka Ilaahay idii wala lan kasto damiir leh meelasay muxuu kor may lifaday haddii Ilaahay er bilaantiteen may leedahay sagaal sahmignim iyo afaritoodka surumaasay xaflada orooska ku kooyeeno meelika damaashaadeeno, laakiin geeka hati ogdin sida sahmignim isdhaafe lama sahmignim marka diirahay. Marka ciidamadii ka beertan wasiiradii siin kooyan anagoo wasiiradii afjo kadalaw way balena hadhawaada ciidamadii kamid nagateen may walaay dadku xaquuqa liinga letin walaay dhibe dadku qowdaa san qowda walaay dheefe dadku qowdaa san qowda ya letin. Marka walaalayaal hadhawaada